Cano wanaagsan dhammaan akhyaarta daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah mucaaridka Jabuuti oo ay weheliyaan jabhadda Canfarta ee Furuud oo Somaliland la soo xidhiidhay kana codsaday in la siiyo saldhigyo ay ka howlgalaan si loo bilaabo, ayay yidhaahdeen, halgan ballaadhan oo xididada loogu siibayo digtaytarka weyn ee Geeska Afrika ee Jabuuti muddada badan xooga ku haystay. Iyo dhinaca kale, aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dardargeliso jawaabta la siinayo madaxweynaha Jabuuti ina Geele, xadkana laga xidho. Iyo dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geele oo ka jawaabay hadalkii madaxweyne Biixi, isaga oo hadallada iska hor imanaya ku hadlaya, waxaana uu sheegay markaasi hadaladii warbaahintu ay ka hadlaysay Somaliland u hadasha iyo hadalkii madaxweynaha ayuu kala garan waayey. Wuxuuna uu yidhi markaasi oo uu beeniyey abaalkii ay reer Somaliland u galeen markii laga reebay ciidankii Eritrea ee dumarka u badnaa, kuwaasoo dhul badan ilaa iyo hadda ka haysta oo ka xoog kaga qabsaday baa layidhi Jabuuti. Iyo dhinaca kale, Buurmadow oo isaguna sheegay inuu samaystay jabhad ka amar qaadata iyo dhaqaalaha jabhadaasi ku baxaya, oo uu 21-kan ina madaxda Daaroodka ah ee dagaalka Laascaanood waday hadda ka codsaday in loo maalgeliyo. Iyo Buurmadow oo maalmaha soo socdo imanaya Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag buu ka degayaa baa layidhi. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kooxaha argagixisada ah oo shir ku qabsaday iyaguna dalka Qatar, weeraro qorshaysan oo lagu beegsanayo haldoorka Somaliland iyo ninkii Mahdi Guuleed ahaa oo ay soo wakiisheen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Ee xaaladda wadamada Geeska Afrika ayaa hadda u muuqata in xiisad colaadeed ay ka dhex bilaabantay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo hadda ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, iyadoo oo Jabuuti ay samaysay jabhad ay sheegeen markaa Awdal State u bixiyeen, kuwaasi ay ugu talagaleen dowladnimada Somaliland ay ku burburiyaan. Dhinaca kalena aynu ognahay Soomaaliyana ay dagaal ku dhawaaqdayba iyadu Somaliland ka dhan ah oo ay ku tilmaantay gooni goosad. Si kasta ha ahaatee, xaaladda ayaa haddaba marba mar ka dambeysa sii cakirmaysay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana hadda ay maraysaa markaa in hadallo kulul laysku mariyo warbaahinta. Waxaa shalay toole hadlay madaxweynaha Somaliland, maanta ama caawa fiidkiina waxaa ka daba hadlay madaxweynaha Jabuuti, oo markaa hadalkii madaxweyne Biixi ayaan ka jawaabaya isagoo leh. Madaxweyne Biixi, sidaan ognahay, wuxuu ku yidhi Jabuuti sidaa imaan moodayna qaladkaa weynay gashay iyo jabhadda ay samaysay waxay ka hesho ayay leedahay. Hadalkiisu intaasuu ku koobnaayo, hadal diblomaasiyadeed buu ahaa. Laakiin madaxweynaha Jabuuti oo kala garan waayey hadalkii ay miidiyaha marka activistayaashu ka lahaayeen iyo kii madaxweynaha ayaa yidhi, wuxuu yidhi Muuse, wuu yidhi: "Berigii Eritrea dagaalamaysa idin soo eryatay, annagaa idinka reebnay, mayagaa naga reebay ciidanka, iyagaa iskaga reebnay." Muuse waxaan leenahay, annagu waxaad wadid nacabsi gelin mayside, dad baqanaya ma nihin, waanu dagaal baanu diyaar u nahay, buu yidhi. Haddaba hadalka madaxweyne Biixi kamabu hadalba Eritrea idin soo eryatay iyo mogtahay dagaal baad gasheen iyo badaha mabuu gelinba. Laakiin warbaahinta qaarkood, activistayaasha Somaliland had iyo jeer ka hadla siyaasadooda, miidiyaha ayay qaarkood ka hadlayeen. Marka hadalkii miidiya activistayaashu hadlayeen iyo kii madaxweynaha ayuu kala saari kari waayey. Waxaa la sheegay inuu faataxa qasbay wadaadku, oo markaa hadda wax kasta oo markaasi dee afkiisa kusoo dhaca uu oranayo. Sideen ognahayna, waxaa la yidhi 6 biloodba kamuu seexan ee heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay kala seexdeen. Safgaradkaasi stress buu ku dhaliyey isagoo laftarkiisa kii warbaahinta la hadlay, afka Faransiiska ku hadasha wargeys ugu warramay, waa kii yidhi madaxweyne Biixi toorey buu dhabarka iga geliyey markuu heshiiskaasi afgaradka la saxeexday Etoobiya. Laakiin arrinkaasi dee may ahayn arrin nin diblomaasiya oo rugcadaayo siyaasi oo isku buuq ama isku buuq ku furmaba. Dee waxay ahayd uun howlgalladiisa iyo shaqadiisa, ileen iyadaaba dowlad la aqoonsaya ahaydoo moogtahay dee dhowr iyo 30 sannadood oo ay Somaliland aqoonsi raadinaysay. Jabuuti burburka xitaa Soomaaliya ka faa'iidaysatay oo caalamkao dhan dhowr iyo toban wadan baa saldhigyo military kule. Midka ugu yar waxay ka qaadaan 20 milyan oo dollar buu ka qaadaa. Maraykan, Faransiis, Jabaan, Spanish, waad yaabaysa waxa saldhigay halkaa ku yaala, lacagaha halkaa ka guranayo, waxaasoo dhan jeebkiisay ku dhacaan.
Dekedan ayuu markaa dadka reer Jabuuti ku mashquuliyaa, yidhahdaa Etoobiya aynu shaqaynaynaa. Inta kale oo dhanna markaas waxa la sheegay in musuq maasuq iyo fraud iyo xisdabamar inuu sameeyo oo moogtahay uu ku maalgeliyo in uu ku burburiyo moogtahay wadamada geeska kula dagaalamo, gaar ahaan dee Soomaaliya oo markaasi la dagaalamayay buu dhinacan jiro ciidama idii diraya, laakiin haddana hawshiisa kala watay. Imika kale Somaliland buu soo jeestay. Waxaana haddaba hadda jirta jabhadan uu sameeyey ee markaasi Awdal State la baxday, hadda hub badan iyo lacag badan buu geliyey baa layidhi. Waanu bareeray imika, waxaanu caawa ku celiyey buu yidhi anagu dagaalkay waan sii wadaynaa, rag dad la cabsi geliye ma nihin, waxyaaba noocaas isagoo leh. Haddaba dhinaca kale waxaa la soo xiriiray Somaliland mucaaridkii Jabuuti iyo markaasi oo u qaybsamada intii siyaasiyiintii ama Ciise iyo Canfaraha hadlaan iyo jabhaddii xitaa Furuud oo la socota. Waxaana hadda la sheegayaa marka inay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay siiso saldhig ay ka howlgalaan. Sidoo kale waxaa jirta in iyadana markaasi ninka ganacsadaha weyn ee la yidhahdo Boore la filayo inuu isna Somaliland yimaado oo isna halka jabhad, waa bilyaneer ninkaasi, in jabhadahaasi iyagana mogta dhaqaaqiyadooda uu sii maalgeliyo la filayo. Haddaba mucaaridka oo markaa caalamka oo dhan kala jooga oo uu xiniye siibay oo uu markaasi qaar uu jeelasha ku guro iyo qaar uu toorjargareeyo uu ka dhigay 20 dhowr iyo 25kii sanadeed ugu dambeysay ee uu haystay xilka markaasi Ismaaciil Cumar dictatornimada ku haystay, dadkii firdhaday ee caalamka kala tegay ee meel ay kasoo galaan la'aa markaa howlgallo ay fuliyaan ayaa hadda markaa waxay ugu baaqayaan Somaliland in ay hoy siiso, markaa saldhigya siiso, si ay uga hortagaan khatartu ina Geela ku hayo ee uu doonayo Somaliland uu ku burburiyo. Dhinaca kale waxaa jirta iyadana in jabhadaasi Canfarta Furuud waa niman aada u khatar ah. Sanadkii hore dhowr iyo toban askari bay ka dileen ciidamada Jabuuti, dhowr iyo tobanna way afduubteen oo gudaha Canfartay la tegeen, iyagoo xadka Canfarta iyo xadka Etoobiya iyo markaasi Jabuuti kasoo gudbay dhinaca Canfarta. Ismaaciil waa kii yacni fadhi iyo joog iyo jiifba diiday, waa kii mar Etoobiya u cararay, mar walba dhinac u cararay, jabhadda layga qabto Abiibuu mogta kun jeer ku yidhi howlahaasi yaan mogta Canfarta iyo mogta waan ognahay iyo Ciisuwa kuwan markaa isku leynayay magaratay gobolka City. Markaa xoogagii Canfarta halkaasay ka tallaabeen mogta gobolkaasi arrinkiisa halayga dhameeyo, kun jeer buu Abiy la hadlay. Calaa kulli xaal hadda waxay sheegayaan falanqeeyayaasha iyo dadka u kuurgala arrimaha geesku, mar haddii xitaa jabhadaas khalista ah ee dhinaca Etoobiya ka howlgalaysa ee Abiy uga qabada uu hayay, haddii ay Somaliland timaado halkan ka howlgalaan, in ay weliba goobo istaraatiijiya ayay markaasi ka helayaanoo waxaa la yidhi ma mogtahay guriga madaxtooyada iyo looga taliyo Jabuuti wax 30 kilomitir ka yar ayaaba xadka u jiraa. Ismaaciil toos maba igu gelayaaba moogtahay ayaa la yidhi. Marka jabhadda Furuud oo nimanka sidaa u halista badan oo weliba de mucaaradkii kalena la socday, diblomaasiyiintii iyo ciidan badan oo kale la qoro iyo magaratay ina Buuro iyadana laga codsaday markaasi inuu fanka ugu badanna bixiyo oo mucaarid weyn ay isku yihiin markaasi ina Geele. Iminkana Imaaraad ku jooga baa la yidhi, halkaasi in looga yeedhaya oo moogtay sida wararku nagu soo gaarayaan. Hadduu calaa kulli xaal abaabul baa socda imika. Marka waxaa arrinku maraya marka qaniya qaniye kaa fujisa. Mar hadduu Ismaaciil Cumar Geele u bareeray inuu Somaliland burburiyo oo jabhada iyo canaasiirtaasi uu soo sameeyey, jawaabteed waxay noqonaysaa baa layidhi markaa in imika jabhadihii abaabulkii waaba la bilaabay, hawshan way socotaa, tallaabadu soo qaadaba teeda ayaa markaasi la qaadaya. Dhinaca kale waxaa jirta cadowga Somaliland iminka uu badan yahay, dowladaha moogtay injaarka ahayn iyo kooxii huwanta ahaa iyagoon hore usii jiray Laascaanood nagula dagaalamayay ayaa markaasi hadda iskala bixinaya. Ninkii Buur Madow ahaa ayaa hadda la sheegay 300 oo ciidan ah inuu markaasi samaystay jabhada oo sheegay isaga iyo daacadu yihiin. Waxau hadda markaasi shir ka dhacay Ingiriiska ayuu huwantii Daaroodku dhan ayuu isugu yeedhay nimankii dagaalka Laascaanood waday. Waxau markaasi ka codsaday baa layidhi inay u fangareeyaan oo lacagtii dhaqaalaha ka bixiyaan jabhadaasi, oo uu sheegay oo uu ku cuurdaaranayo lahaa dee dowladda Muusaan xididada u siibeynaa buu yidhi, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin Somaliland in la burburiyo ayay u socdaan iyagu, oo dee waxay ka midaysan yihiin in dowladda Somaliland dowladnimadeeda la furfuro. Dee horena waa kii noogu sheegay Buurmadow ee yidhi ciidamada qarankan furfuraya, lacag siinaya, anaa burburinaya moogtay ciidanka qaranka, iyadoona gooja caddiyo howlahanba dhicin. Waa kii miidiyay ku jirta hadalkiisu.
Waanu fuliyey baa layidhi oo howlgaladii moogtay Gooja Cadde oo dhowr iyo labaatankii August wixii dhacay qayb buu ku lahaa baa la yidhahdaa oo lagu eedeeya. Calaa kulli xaal, haddana waxaa la sheegayaa inuu markaasi ciidankaas 600 ee nin uu diyaarsaday dhinaca iyo Muqdisho iyo halkaasuu soo marayaa baa layidhi, Garoowe, Sool iyo Sanaag buu halkaa kasoo gelaya. Khataraha amnina hadda digniinahaasi way soo baxayaan, waxaana markaasi lagu baaqayaa reer Somaliland inay feejignaadaan oo dowladnimadooda ilaashadaan, oo markaasi qabyaaladda iyo waxaasi yaa laydii soo tuumbaraacaya. Xaggii Ceere yidhi shalayto waa soo tuumbaraacay madaxweynenimada. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland waxay markaasi huwantu soo tuumbaraacaysa waa xagga qabyaaladda, marka halayska ilaaliyo, qaranka hala ilaashado. Waxaa kaloo jirta ninkii Mahdi Guuleed ahaa in la yidhi isagana hadda kooxii Fahad Yaasiin iyo Farmaajiyo Qadar bay xagga iyaguna howlgalla ka wadaan. Waxay soo wakiisheen ninka ina Guuleed la yidhaahdo inuu canaasiir markaa jahada a sameeyo, kaasi oo marka weliba dilal qorshaysan baa hadda markaasi ayay soo habeeyeen baa la yidhi. Weliba in markaasi airportka oo kale moogtay, goobaha Cigaal International Airport ha ahaado, goobaha kale dekeda, meelahaasi ayna beegsadaanna waa laga yaabaa baa layidhi, weerar ka fuliyaan. Marka wixii dhaqdhaqaaqyo qaldan la arko o dhan, reer Somaliland oo dhan waxaa leeyahay qarankiina ilaashada, oo marka wax kastoo aad ka shakidaan laamaha ammaanka u gudbiya.